Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabeynaa course cusub aynu ku baranayno maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka ee form 3, lesson 1, oo markaasi ah cashirka koowaadna. Waxaynu ku baranaynaa ama aynu ku qaadanaynaa waa introduction to acid and base, oo markaasi ah hordhac ku saabsan acidka iyo baseka ayaana cashirkan koowaad aynu ku baran doonaa. Waxaan filaya inta aynu coursekan ku guda jirno in wax badan markaasi laga faa'iideysan doono oo markaasi chemistryga markaa ku saabsan, gaar ahaan fasalka form 3. Haddii uusan alla diidin, coursekan form 3 chemistryga waxaynu ku qaadan doonaa ilaa iyo toddoba cutub ama toddoba chapter. Cashirkan koowaad marka wuxuu markaasi hordhac u yahay chapterka koowaad, oo markaasi aynu kaga hadlayno acid iyo bases iyo sidoo kale ama acids, bases iyo sidoo kale salts ayuu markaasi hordhac u yahay. Cutubka labaad isaga ama cutubka labaad isagana waynu gaari doonaa, waxaynu kaga hadlaynaa oxidation reduction reactions, halka cutubka saddexaad aynu ku qaadan doono electrochemistry wax markaasi la yidhahdo. Cutubka afraadne introduction to thermodynamic ayaan markaa ku qaadan doonaa. Cutubka shanaad, hadduusan alla diidin, maadada chemistryga fasalka form 3 waxaynu ku qaadanaynaa waa s block elements. Cutubka lixaad waxaynu ku qaadanaynaa waa environmental chemistry, halka cutubka sideedaad aynu ku qaadanayno introduction to organic chemistry. Marka waxaan filaa marka in wax badan laga faa'iideysan doono inta aynu coursekan aynu ku guda jirno oo maadadan chemistryga fasalka form 3ga aynu gudaha u galna. Marka courseku waa chemistry oo markaasi aynu ku baranayno fasalka form 3, lesson 1, oo markaasi ah cashirka koowaad, waa introduction to acid and base, waa hordhac ku saabsan acid iyo base ayaan markaasi qaybtan aynu ku qaadanayna. Marka wuxuu yidhi introduction, hordhaca. Marka aynu ka hadlayno acid iyo base, waxaa la yidhi acids and bases ayaga have been known for a long time.